$300 baa cimaamad kusoo duubta sooriye ah, reerkii baa u keentay.
Sax.
Haye.
Marka niman yahow, horta calafku wuu qoran yahay, waa fahantaa umaleynaa.
Sax.
Aniga waa guursanay isma leheen.
Sax.
Waxaan ku soo dhex koray niman Majeerteena. Ani Puntland aan weligay kusoo koray, aan joogi jiray.
Puntland xagee ka joogi jirta?
Waxaan ka joogi jiray Xaafatul Carab.
Xaafadul Carab, Boosaaso.
Nin la yidhaahdo Nuur Cali Shir la yidhaahdaa macnaa la shaqayn jiray, ma fahanti?
Haye.
Calafkii ilmahaasaa iska qornaaya inaan koonfurtan soo aado ii keentay.
Haye.
Aniga guur horta kow macnaa wax qoran waaye. Aniga macnaha taariikhdeeda haddaan iga sheekeeyo, gabadhan aniga uma soo jeedin. Aniga ayadaa i jeclaatay, aniga macnaha ma jecleen. Markii dambe Ilaahay wuxuu calaf kugu darayaa gooni ee waa guursaday. Markaan guursaday oo ninka seedigee ah ninka kale uu ii doonay, nolol fiicanaan ku nooleen. Markii dambe waxay keentay naago oo ayada macnaha ka waaweyn oo qaadka cuno oo duli ah, aan ka celin waaye.
Naagaha waaweyn oo qaadka cuna maxaa?
Oo saaxiib ay la naqatay, macnaha haweenkii waxay iska imaanee 6 saac oo habeennimo ay guriga imaanee.
Iyadu miyay qayshaa?
Ayadaa.
Haa.
Haa.
Marka naagihiyaa la qayile.
Sheekada TikTok ma taagano horta, hadda runta in laga hadlama waa limanaa mogtaa dad masaajid.
Haa, runta, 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 sax, runta.
Aniga haddaan casir soo dugtay way qiishaa, anaana ku arkay, weliba anaa markaan ku arkay kadib u fasaxay.
Sax.
Markaan u fasaxay waxaan dhahay, walaalay, aniga intaanoo daa ii heesaa, maadaama hadda barnaamijkan aa baratay, waxaan kaa rabaa, aan dhahay, sumcad waxaa ku leedahay, aan dhahay, gurigaaga waxaan aniga keeno anaa ku siinaayo, qolkaaga ku dhex cunaan dhahay, yeesan dadku arkin, ma fahanti?
Sax.
Adigoo ciyaalkaaga, waxaan dhahay, micnaha sumcaddooda iyo sharaftooda adoo dhooraayo oo anigana sharafteeda dhooraayo, walaalay, gurigaaga ku dhex cun. Waa iga yeeshay, gurigiiyay ku dhex cuni jirtay. Waa sidii anoo sidii kusii haayo waxaa dhacday, waxay ii keentay shaqadii aan haayey mooto xunoo micnaha aan qaadku dodooni jiray, anoo iska maqanay mootada iibsatay.
Haye.
Markay iibsatay lacag aa aniga aan lahaay ee waxay dhahday, lacagtii aan isku dagaalnay, waxay dhahday aroosaan geeyey meel heelheele la yidhahda iyo waxaasaan geeyey. Naa waxaas aniga ma aqaanee, aniga micnaha waxaan leeyahay isalfanine, waxaasaan ilmahaaga raashin ugu soo raadiyaaye, see wax u wadaa waay, waxaas ma jiray dhahday. Sidaas miyaan dhahay? Haa. Habeenkii waa fikiray, 12 saac anoo ayada lasoo tashan inaan gaari ka soo raacay magaaladaas.
Janaale.
Jannaale, haa. Muqdishoaan imaaday, gabar ii dhalatay oo macnaha oo Muqdisho 13 sano isku keen dambeysay aan u imaaday. Markaasay idhaahday walaalkey, nin ayada qaweeyey wacday, walaalkeyaa imaaday. Gabadh ani aan ila dhalatayna naag waa naag iska ladan waaye, hadda guryay Nairobi ku leedahay oo ayada ay leedahay xataa, ma fahanti?
Sax. Adiga reer abti isla Mareexaan ba kuwa soo maa Celi.
Macal abtiha, abtiyaasha ataa reer Mareexaan waaye. Marka warkii aan ku wadee
Ku soco, ii wad warka.
Marka aniga Muqdishoaan soo galay, gabadhii ila dhalatay aan waxaan dhahay walaasheedii, aniga waxaan dhahay ilmihiina xaggay jiraan, anigana macnaha wax aan maanta haayo ma lahan, shalay idinka iima guurinin, anaa guursaday, 14 sano anaa isbixinaayey. Ee walaalay, waxaan kaa rabaa, aan dhahay, maanta macnaha dhibaa agtaada i keenay, wax ii qabta. Markaasay dhahday maanta sabdi waaye, maadaamaa imaaday, Isniin diyaaradaa ku qoran tahay, dhahday, ilmaha uu soo shaqeyso, Johannesburgan kuu diraa, lacagta anaa kaa bixinayo.
Kaamirada gadaal uga deg markaa hadlaysa, Cabdirasaaqo.
Waa ugu degi.
Xoogaa hoos u dhig. Haa, hoos u dhig xoogaa. Haa, waka, hadda waa caadi, hadda waa caadi.
Marka Johannesburgan kuu diraa markay i tiri gabadha walaashee oo aan ka yeelay, ninkayga imaanayaa la tashanaya dhahday. Ninkeediyaa imaaday. Ninkii micnaha wuxuu wacay niman celiyo Johannesburg joogaan. Nimankii waxay dhaheen war wiilka halkaan ha usoo dirin, halkan micnaha haddeera micnaha nin ilma adeera aan nahay lagu dilay, Afrikaantiyaa kacsan, Suudaan ha loo diro. Markii aan waxaan dhahay walaalay, sheekadan musalsal waaye, Aniga waddan gaal intaan aadi lahay, waddankeygaan ka shaqaysanaye, mooto ii iibiyaan dhahay. Mootooyinkan bajaajka maaragtay, lacagtaa igu diri lahayd, mooto ii iibi, ilmaheygaan ka biilanaan dhahay, ma fahanti? Mootadiyaa lii iibiyey, markhaatiyooyinay leedahay. Hadda ka horna waa laisku qabsaday. Hormuudna micnaa ma dhimanin, waa inooshahay. Biilkeeda anigoo mootadii ku shaqaynaayo maalin walba $7, $6, $5 ayadoo Janaale joogtaan u diraayo.
Waa adoo Xamar ka shaqaynaysa.
Haa, naagaha marka igu aa soo dirdiray anoo maalin macnaa hooyaday oo waayeel ah oo bakaaro ka shaqayso oo bakaaro ka soo waday. Markaan 2 bil, 3 bilood, 4 bilood camal markaan Xamar joogay ee iga daba timid, waxay idhaahday, "Wax ma kuu sheegaa?" "Haa." "Aniga Xamaraan joogaa ee laba maadaanna Xamar u imaaday, inaa madaxeyga i siiso aa iga go'anay," dhahday, "aan Xamar u imaaday." Waayahay, makaa dhawaan dhe walaalay, ciyaalkan yaa ugu soo tagtay? Ciyaalka awaryartayaan ugu soo tagay, madaxeygaa isiinee. War walaalay, aniga adiga hal dalaaqaa noo taale, intaasoo ciyaalna waa iska dhalnay, ma arrintan ka fiirsatid? Xamar haddaa imaadidne, aniga hooyaday agteeda haddaa imaadid, waa kugu dalaaqaa, hadda ka fiirso. Mayay dhahde, aniga hadda tusbaxlaan joogaa ay dhahde, ma fahanti? Guriga hooyaday way imaaday, halkiiaan ku dal meesha markay imaaday waxay dhahday hooyaday si walba u tuugtay, war waxaa le adiga ninkaan soo biil kuma siiyo. Ma jirtay dhahday, ninkaan wuu iraacaa ama madaxaygu isiinaa. Waa dalaaqay. Markaan dalaaqay kadib ay baxday ee waxay lahayd uuray lahayd, aniga kama warqabin, ma fahanti? Xoogoo walacay ahayd. Markay 2 bilood ay Janaale ay joogtay ee iga maqneed ay isoo wacday, waxay dhahday, "Walaalkayo, aniga walacaan ahay, walacaasaa iwaalaayay, saasay wax u jiraan." Waxaan dhahay, "Cunuga haddaaba walac aad ahayd, cunugaas aabbihiis anigaa waaye, ee haddana dhib ma lahan, waxaan niigu tari karo oo aan awoodo sidaan niigu siin jiray aan niigu siinaa." Waa u tuuraayey, waa u tuuraayey. Maalin ayada waxaa lii sheegay marka waxaa cunugii oo ay 6 bilood, 5 bilood uurkiis ay leedahay ee mooto waxay ka soo raacday Janaale nin la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoosta heesto oo Maxamed Shiikh la yidhaahdo, haddaa maqasheen, oo Biimaal ah.
Haa, Maxamed Sheikh.
Oo gaari Cabdibilo ku soo kacaaya ee hoosta ka soo gashay ee gaarigii ma gaarin, mootadiyaa la gadoontay, xijaabkuu u galay, mootadii jugaa caloosha ka gaartay. Ayada kama warqabin, way iska socotay. Cunugii ileen cunug meeday caloosha ku wadataaba, ayadana kama warqabinba, wayna iska socotay. Marka dambe waxay dhahday, "Aniga walaalow cunugan iima nuuxsanaayo, eniyow markaan aadayo lacag iisoo dir." Markaasaan waxaan idhi, "Walaalay, lacag $50 teleefonkeyga ku jirtae, haddeeraan kuu soo diraayo, marka aad wixii jawaab ay ku soo dhahanne ila soo socodsiiyaan dheh, haddaa fahmi weysin Xamar soo aad." Waayahay ay tiri. Markay aaday waxay dhahday, "Cunug macnaa meedaa kugu jiraa," lii dhahay, "walaalow soo xaaqid waaye." Way soo baxday, Xamar soo aadaan dheh, Xamaray soo aaday. Waa naag adeeradeeda Xamar ay buuxaan oo dadkeeda Xamar ay buuxaan oo habaryarteeda ay joogto, eheladeeda ay joogaan, wax soo kor istaagay weyse. 24 saac anaa gaariyaasha dhaweeya, 24 saac ayadoo dhiig bixayso, marba meel, marba meel, marba meel, marba meel kharash ku bixinayo. Alxaasil markii ugu dambeysay ah waxaa lii dhahay lacag $200 macnaha ah ilmihii loogu soo xaaqay. Waan baxshay, dhiiggiyaa ka joogsa waayey. Ilmihii markii laga soo xaaqay dhiiggiyaa ka joogsa waayey. Adiga saddex muddo 2 bilood iyo bar aniga shaqla'aanaan u ahay. Subaxdii waa soo kacaa, ayadaan qaadaa, maraan musqul geenaayo, maraan macnaha dhiiggii ay ka joogsan waayaan aan soo wadaayo. Maalin waxaan keenayaa xasuustaa xataa isbitaal liigu sheegay inuu ku yaalo Siinka Dheer. Laba haweenaan ku soo hayay isbitaalkaas. Markaan ka soo waday markii dambe waxaan keenay Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir ayadoo ku caafimaaday ee isbitaalkii ay kasoo dhuumatay, oo isbitaalkii waxaa lagu yidhi waxaa kugu jiraa le xuub, xuubkiina waxaa loo baahan yahay dad adiga oo ehelkaaga eh, ninkaan ma saxiixi kalaa leh, dad ehelkaaga eh oo adeeradaada eh inay saxiixaana loo baahan yahay aa leh, ma fahanti? Bis gabadhaan marka isbitaalkii way kasoo tagtay. Dhooweeyaan aadaa, ciyaalkaygaan aadaa ay dhahday.
Gaari raacaan siiyey, gaariyaa waa sagoontiyey, way Ambabaxday.
Soo kufi. Soo kufi marka, soo kufi sheekada, soo koob.
Sheekada marka alxaasil sheekada markaan soo koobo.
Ma maqlaysaa?
Sheekada markaan ani soo koobo, aniga waxaan ahay nin oo waalid uu dhalay hooyaday.
Noo sheeg niyo.
Ya.
Ninka Cabdirasaaq waa la, ninka Cabdirasaaq waa la, ninka Cabdirasaaq waa la.
Cabdirasaaqow, bal Mareexaan yaa ka tahay? Sheeg bal Mareexaan ilaa hoos celi uga deg bal. Abtirso.
Yaabow.
Abtirsa, abtirsaniyo, bal abtirso.
Aniga waxaan ahay nin Mareexaana oo reer diiniya, reer waa Sharmaaka ah.
Allah hooyada ku yaal, beenaale, beenaale.
Hadda soo taa tiri celi, soo taa hadda tiri, hadda soo taa tiri celi baa ahay.
Celi reediin maxaa iska gala?
Ee hooyaday macnaa Mareexaanka.
War ii kaadi ninka wareeg.
Sug, sug.
Aniga macnaha hadda
Adiyaa tahay, adiyaa tahay.
Ani nin celiyaan ahay.
Celiyaa ka tahay.
Reer Liwaax Makare.
Yaa reebta kuwa isug haarish, haarish, isug, haarish, isug. Yaa reebta kuwa?
Ree abtiyaasheeya.
Ha.
Oo ani abtiyaasheeya.
Ha, yaa reebta kuwa?
Abtiyaashay waa oo hooyadee oo la dhasheen waa reer waxa waaye reer waa Sharmaaka waay.
Hooyayay tahay, hooyayay tahay.
Hooyadeeya.
Ha.
Reer waa Sharmaaka waay. Haddaan taleefankeeda inaan ku wacan sameecadda kuu furi karaa xataa aan
Okay, ii wac marka. Okay, niclaha ka wac marka.
Hadda niclahanka wacaa.
Haye, gadaal kaamirada uga deg.
Shaki weyn baa naga galay Mareexaan dhaqanka.
Dhegeyso, dhegeyso.
Sugoo, wac, wac, wac. Waxaad tidhaahdaa waa lagu maqlayaa hadhiin hooyo qabiilkee ahay, kuwa ciyaalka xaafadda isku qabsana dheh, qabiilkee taa hooyo.
Nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna u yihiin wax soo saarka beeraheenna.
Ay hooyaday hal mar.
Dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Wax yar, wax yar dulqaata, way qabanay.
Dhegeyso, okay, waxaa ii wacda aabbaha ma noolyahay?
Aabbee mar hore uu dhintay, laakiin walaalkay iga weynaa joogo.
Walaalka kaa weyn magicii, magicii?
Maxamed Xuseen, haddaan wici karaa.
Maxamed Xuseen ma qaabanaa? Wac isaga hadduu qabanaa Maxamed Xuseen.
Waa qabanaa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udub dhexaad yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka.
Yaa hooyo la joogo? Hooyo yaa la joogo? Qofka la jooga wac.
Tug wiil la joogaan hadda weydiinayay.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh.
Cabdirasaaq, koolkaa hal mar jar, koolkaa jar, jar, jar. Cabdirasaaq ay ina ayaa tahay, ina ayaa tahay.
Geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan.
Koolkaa jar, koolkaa.
Ina Xuseen Aadan Cali.
Xuseen.
Cabdolrow.
Isu.
Ukaadi, ukaadi, Cabdolrow. War hadalkeyga maqalniyaa adi? Hadalkeyga maqal. Ee hadalkeyga maqal, taleefanka dadkaan la hadal hal mar, taleefankaan la hadal yaa.
Adi la hadal, adi la hadal, adi weydii.
La hadal yaa.
Adigu weydii, adigu weydii.
Cabdolrow. War adiniya waa lagu wareysaana, la hadalno adi. Waxaa laga rabaa macnaha hooyo qabiilkay tahay, hooyo qabiilkay tahay hooyadeena.
Reer Diin ree waa Sharmaake.
Yee ka tahay dhe, yee ka tahay? Maceli bay ka tahay dhe, Celi Cumar.
Celi anaga micnaa reer Liwaax ma kariyaan kanaay. Haa. Reer Axmedkay u yaqaanaan, haa. Reer Axmed waayo ku yidhi.
Koolkaa jar, koolkaa jar, marka koolkaa jar, hal mar, hal mar koolkaa jar. Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa inaa abtirsiga Cali Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali ayo ayo.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali Cilmi Warsame Maxamuud.
Haye.
Magan.
Haye.
Intaasaan ka aqaanaa ani, abuu dhoweeyaan ku dhashay.
Iyo okay, hal mar igu soo celi.
Yaa.
War koolka jar, koolka jar, koolka jar, koolka jar dee, maxaa kaa khaldan Cabdirasaaq? Igu soo celi.
Kolkan jar.
Maya, niclaha, niclaha, niclahaaga dee, niclaha, niclaha wadatid kan jar dee, niclaha gacantaaba ku jari kartaaye.
Niclaha waa jaray.
Ha, okay, iigu soo celi abtirsiga, hal mar iigu soo celi.
Cabdirasaaq Aadan Cali Cilmi Maxamuud Warsame.
Haye. Haye, ku dar.
Maxamuud Warsame, ani intaa aan ka aqaana abow, ani dhowe.
Okay, one more time ku celi.
Yaa.
One more time ku celi, iigu soo celi.
Hooyo maan ku celinaa.
Maya, magacaaga ku celi, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali Cilmi Maxamuud Warsame aan ku dhahay.
Haddaayana waxaa igu tiraahday Cali Cilmi Warsame Maxamuud Magan baa igu tiraahday, meeshaas waxbaa ku khaldan. Okay, ina Maxamed meeday? Ina Maxamedey, niclaha uu wataa kaa soo waco, muud baa gelinaya. Nambarka hooyaha ku siiyo ka qor, nambarka waxaa ka qortaa adeerkii ka qor, nambar wiil walaalkiiya ka qor, saddexdaa nambar ka qor hal mar, waa hubinanaya. Ka qaba ina Maxamed marka.
Haddaan
Niclihii ka wac. Ma ina Maxamed nicle kaa soo wacay, nicle ina Maxamed, niclaha ka wac uu wato, ma garanaya niclahaas. Okay, and hal mar sameyna Maxamed intaas.
Lambarka hooyo waxaa waa
Mise Soomaaliya muud ka soo bax, mise Soomaaliya gabaray ka soo bax muudka.
Inantii Nalkayga ka damay.
Nalkaaba ka dameyba, haa. Waxaan rabaa bal gabaray soo dhowow, bal hadalka ku siinaa. Haye.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta qofka hadaaba oo markaas xumaantiisa la fogfogo la qabto, wuxuu rabuu sheegaa mooho haadhe.
Haa.
Aniga ma hadlaayo, ma fahamti? Aniga qofta dhiban, hooyada dhiban, ilmaha lagu deershe, lagu silciyo oo aflagaadada, dilka, wax dhan u dheeraay aniga waay, soo maan haadhe?
Haa.
Aniga eri dheer iyo murun dheer magalaya maanta. Naagta dhiban, gaajeesan, ilmaha ku kor baahan, ku kor silacsan aniga waaye. Ninkan iyo aniga, qofka maanta aniga inta uu sheegiyo dhan qofkana kala bixi karo oo muxuu dhahay way qayishaacatoy waaye. Koo waa qodob, soomaan?
Haa.
Muxuu dhahay aniga waa biilo jira ilmahayga, anoo mooto wadaan biil aan sii jira. Labo, ayadoo xanuunsan oo dhiig baxeyso oo xaamilo ahoo ilmo ka dilmeen, aniga lacagaan sii jira, anaa daaweeye, anaa dhaweeye ku wadwadi jira, anaa saayeeri dhahay, soomaan?
Haa.
59 85 70.
Haa.
Intaasuu idhahay, soo maahan?
Haa.
Naaga ka waaweynaan ka celi waayo idhahay, soo maahan?
Oo qayila.
Haa, ayadana way qayishaa, anigaa u fasaxay oo dhahay gurigaaga ku cun, mise been waay?
Sax, saasuu dhaha.
Haa, waa mid.
Ma qayishaa marka adugu mise waa qayli jirta?
Dhageeso, Ilaahay subxaana qaadirka ah wax walba daalacanaay, soo maahan?
Ah.
Aniga Janaale anaga maxaan ku ahayn reer dad caan oo laga yaqaano. Aniga dhibkaas igu hey jira, asaga dilkaas igu hey jira, bahdilaadaas igu hey jira, Janaale cid ogeyn male. Dadka shacabka xataa iska daay, hooyadiisa asaga ay dhashay lambarkeeda hadda ma lii siiye haa dheh.
Haa, hooyadiis magaceed horta?
Aamina Cabdi Cali Shiraa la dhahaa, ma fahanti?
Aamina Cabdi Cali Shir ayay tahay?
Yaa.
Iyo qabiilkeed ma taqaana qabiilkeeda?
Aniga Mareexaan waayaan ku ogahay iyo heer diiniyaan.
Ma wada hadasheen, ma wada hadasheen maamada?
Haa.
Ha, okay, haye.
Maxaa jira, waxaan kuu awooda ma leh, anaa baahanbo ninkaas.
Okay, niclahaaga, okay, niclahaaga maamada ma ka wici kartaa hal mar adu? Niclaha maamada ma ka wici kartaa? Haa.
Haa.
Hal mar noo wac maamada.
Waa 5 11 40.
Hooye, waxaad tiraahdaa hooye, nambarka ha sheegine, waxaa wacdaa hooye, waxaad tiraahdaa caruurta yaa reer yaa aduu tahay, yaa reer ayeeye u ah, weydii. Muud ka soo bax, hal mar waco.
Hay, muud ma ku jiraane?
Hadda waa caadi, speakerka fur, speakerka.
Hawada waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa
Halo, halo, sug, waa jarmay.
Nin baa qabtee number, nin baa wacdee.
Sug, anaa dabamariyay lambar isku wada eg waa 80 aan ka dhigay, 08 waa iyadani.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada
Ma qabanayso.
Okay, number kale ma ka haysaa familkiisa wiilka?
Maya, gabadha weynaa joogto, curadda weynaa joogto.
Okay, gabadha weyn, okay, gabadha weyn wac, gabadha wac haddaba.
Naagaa joogto oo xataa
Okay, nambarkeeda aamus, nambarkeeda markaa qoranaysid kor ha u hadlin, waa yaan la qoranin, adi qoro oo wac. Waxaa weydiisaa caruurtaydu qabiilkay bay yihiin, eedada u tahay, bal warayso.
Isku hooyo ay yihiin asaga.
Haa, maya, yaa, okay, hooyo yay tahay iyo caruurtayda ree.
Ii waraa baay, seetaa Nasro?
Speakerka fur, speakerka, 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 speakerka.
Alxamdulilah, waa roon abaay.
Speakerka, sameecadda fur, sameecadda fur.
Abaaye, dadaa isku heesanaaye ilmahayga Mareexaankooda celigoodna abaay heer Libaax Makariyey ba ka yihiin. Adoo walaalahaaga maa dhaafi laada ayaabaa yaali abaay. Walaashee dadaa isku heesanaano abaay, saasaan kuu soo wacay.
Hooyana yay tahay, hooyana yay tahay.
Waxay duqaaminayaa taa abaay, heer diini mooho habarta. Haye.
Reer diiniye ka tahay, reer diiniye ka tahay.
Heer Ogaa Sharmaaka miya? Saasaan jeclaale miya walaashii adne? Maxay tahay? Heer diini miya? Maama Samo maan lahaa? Ah, Maama Samo waa miya? Haya abaay.
Okay, marka fiiri, waxaan rabaa bahashan waa soo kufinayaa. Waxaan rabaa hadda dacwadda aad ka dacwoonaysid celi kuma siinayo.
Dhegeyso abo.
Hadda ma ku siin karo. Waxaa samaysaa, haa, hadal adaa ku siinaya sida.
Midaan kuu sheegay hadda, ninkan qaladoo dhan iyo xumaantoo dhan iyo ceeboo dhan anigaas dushaas iga saara, soo ma ahan? Waa biishaayuu dhahay, wax dhanaan siiyaa isbitaalka, daawada anaa ka shuba, anaa
Sug, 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 Miss Soomaali, hal mar, Miss Soomaali, hal mar sug. Maxamed he.
Maamada la hadlo, maamada, hooyada la hadal.
Salaamu calaykum, Maama Aamino. Salaamu calaykum, Maama Aamino. Hooyoy, waa ku salaam. Hooyoy, waxaan kaa soo wacayaa, hooyoy, haayad baan ahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaanaa wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali?
Ma taqaanaa hooyo wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali, ma taqaanaa hooyo? Qabiilkee weeye? Yuu yahay? Yaa u dhashay berigii? Celi celi yuu ka yahay? Reer Libaax Makarana yuu ka yahay?
Aniga idaan xiriga kuma dhex kari reedoobey ana, laakiin waxaa la yidhahdaa ina Xuseen Aadan Cali Warsame Warsame Maxamuud Maxamuud Magan Magan Cigaan aa la dhahaa.
Magan Cigaal. Iiwad, iiwad maamo, adaaba saxane, maya kala yaqaan wuxuu yahay.
Makasaayo wixii la gaaro lagu dara makasaayo, maxaa ka rabtaa?
Waxba kama rabo. Waxaa ii timaaday gabar la yidhaahdo Ikraan Cali Dagaal. Ilma ma u dhasha wiilka Cabdirasaaq ah?
Haye, intee joogta adi?
Aniga hadda waxaan joogaa Muqdisho. Ikraan Cali Dagaal gabar la yidhahdo ma taqaanaa hooyo?
Haa.
Hooyo, Ikraan Cali Dagaal yay tahay?
Waa cayb, waa abareg.
Waa cayr, waa Habar Eji. Habar Ejiyey ka tahay?
Walaalow, aniga hadee ma isii wad wadaa ma?
May, may, may. Okay, adaa ugu dambeey. Adigu yaa taa ugaasad marka?
Ya.
Adigu yaa taha marka hooyo?
Aniga ii.
Adigu yaa taha? Adigu qolomaa tahay?
Jareer.
Yaa?
Jareer.
Jareer bay ku jareer.
Jareer miyaa taha hooyo?
Uu jareer tahay. Ya.
Jareer yaa ka taha? Jareer yaa ka taha hooyo?
Reer Nuurow.
Reer Nuulow. Reer Nuulowna yaa ka sii taa hooyo? Maasha Allah.
Maxamed Nuurow.
Haa, reer abti waxaa u ah jareer weyna u ah Cabdirasaaq, soo maa?
Aya, waa inoojisay ujeedada iga leedahay, ma ii sheeg.
Ujeeddada kuu sheega marka. Hooyo, ma kaftamaysaa mise waa kaa dhab?
Ya.
Ma kaftamaysaa mise waa kaa dhab, jareer baa tahay?
Adiga hadda moobeelkaada wax lagama maqlee, moobeel fiican qaadaba, waa soomanaya, ha inoojinin.
Alla, ina Maxamed u sheeg adigu hooyo yaa tahay dheh, caadi noogu sheego.
Hooyo, adiga yaa tahay?
War waa Soomaali ku waa runteed. Way sheegtay wiilka.
Reer Nuulow waa jeer.
Hooyo, waa daacad.
Anaa?
Haa hooye.
Maxaa weriye maa tahay? Oon Afrika baa ka shaqaysaa?
May, weriye ma ay. Waxaad tiraahdaa Ikraan Cali Dagal baa nala joogta hooye, waa hubinayna qabiilkii bay kala garan weyda dheh.
Waa qayinaysaan, waa xoogaa xashiishka idinka bataan umalaynay.
Wallahi jareer ba, wallahi jareer ba. Ilaa hadaa kaa yeelaa qaad sug, isagaa ii sheegaya. Maya, mise Soomaaliya mud ka soo bax.
Habarta waa kaftamee, habarta waa kaftamee, ma fahante?
Iigu cali, iigu cali, iigu cali. Horta waa kaftame, maaha jareer, wallahi maaha. Iigu cali ina Maxamede, ina Maxamed, iigu cali. Maama, wiilkii waa hooyo. Hooyo may maqle? Hooyo Aamina may maqle?
Wuu dhacaa, wuu dhacaa si.
Dhageysi walaalo, inay warka saxay u sheegto ma rabtaa?
Hay, aamus. Haa.
Maxaa leedahay? Gabadhaasa dacwo ii imaatay wiilkaas.
Hooyo, hooyo, waxaa ii timaaday. Hooyo, may maqlaysaa? Aan kuu sheegay waxa kuu soo wacay marka hore. Hooyo, alla hooyo, aan kuu sheego horta, aan kuu sheego. Ikraan Cali Dagaal oo ka dacweynaysa Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cilmi Warsame Maxamuud Magan Cigaal, iyadoo ka dacweynaysa ii timaaday. Waxay tiraahdaa biil ilmihii iguma siiyo, 3 sano 4 sano ku dhowaad biil ilmihii iguma siin. Ninkaa janalaa isku guursanay. Waxaan ku idhaahday bal dee cid faamilkaa iyo nambarkiisana sii. Waxay tiraahdaa hooyadii, hooye Aamina waa ka warqabtaa, hooye Aamina waca oo weydiiya. Marka hooye Aamina waxaa rabnaa, waana sooman tahay, annagoo hadal kuusoo koobayna. Hooyo, biil ma ku siiyaa gabadha wiilku oo ma wax ma ka ogtaa hooyo?
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Anigu meelay isku guursadeen moogeen, meelkay isfurayeen baa gurigay dhexdiisa la isku fura.
Kow.
Wadaad ani aan dhalo, macallin dugsi, hal saac garka iyo jilibka gabadha haystay. Wuxuu yidhi maanta waa kuu duceyn, aniga gurigayga dhexdiisa ma rabo makaan in lagu dumiye, iga tag.
Ilmahana la ii saxiixay adduunya aakhira shalay toddoba fac bay xaaraan iga tabiil ma warsanahay, marasho ma warsanahay, masruuf ma warsanahay, meher ma warsanahay. Waa i karkariyey magacayga, xoolahayga oo dhan buu laqay, madaxayga alla iga siiyo.
Haye.
Meeshii baa lagu kala tegey, laakiin kutub baa jira, shareeca islaanaa jirto. Ninku ilmihiisa asay xaq ku leeyihiin, hooyo kuma laha moog.
Waa sax, ninkii isagay ku leeyihiin, sax.
Asaguna waxaan u malaynaa Ilaahay subxaana watacaala markaan ka cabsado bishaan afar ma aragno.
Bishan afar maadan arkin, wuu ku maqlayaa hooyo.
Hadda waa sida lilaahi watacaala, kaftan ma rabayaa.
Kaftan maaha, wallaahi oo bilaahi oo talaa, wuu ku maqlayaa.
Maalin dhaweyto ii yimid isagoo ordaayo, moobeel barafuu iisoo tuuray, anoo moobeelaana moobeelku waa iga alaab, waa sii tuuray. Wuxuu yidhi aniga shaqaa raadsanayaa, ilmahayga baa baahan baa la sheegayaa, babababa soo gabar oo dhaluu ka dacwoonayay, $7 bay iga qabtaa kan waaye. Macalinkaa marka wuxuu yidhi gabadha agteeda haddaad tagto aniga adigu waa kala dhiman, isma duugayno mana isheeganayno.
Waa gartay.
$7 wax la isku dacweeyey, wax la isku mar hadday kaa cunto iska dhaaf yiri, waa mid ka weyn oo agoon leeyahay oo ilma xayr hayso.
Haye.
Wax kastaba ha ahaatee, waxa weye qofka hadduu shaqaynayo ama dhaqdhaqaaq leeyahay iyo wax kala dabara ama wax kala hagaagto, ilmahanu adeerna male, aabbana male, ina adeerna male, aabbood saddex fac dad ay isugu yimaadaan baa dad ugu sokeeyo. Saan kuu leeyahaa kadhaba jareer waaye, dhoobay ku koreen, dhoobay ku dhashay, ninkaas sheegaysa janaaru ku dhashay, dadkii burburkii kabacdi dhashay waaye. Qabiil ma yaqaanaan, ehel ma yaqaanaan, casaba ma yaqaanaan, qabiil ma yaqaanaan. Ninka markuu shiidaata adeer u tagaa, in adeer u tagaa, ehel u tagaa, soo maaha?
Haa.
Hada waa sida xaqiiqda, been kuu sheegay.
Hooyoy, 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 hooyo, hooyo Aamina Cabdicali Shirey, hooyoy, balwad ma jirtaa? Balwad buu gabadha ku sheegay, balwad ma jirtaa ay gabadhu leedahay hooyoy ama qashay? Gabar buu gabadha balwad buu ku sheegay, balwad miyay gabadhu leedahay hooyoy? Wuuna ku maqlayaa isaga, iyadiina way ku maqlaysaa.
Ani gabar wiilkayga qaba afaareeda ma igeline marka oo ceebteeda aad sheegsheeg ilaah.
Okay, jooji, jooji ugaaso. Su-aashii ugu dambeysay, may wallaahi waa kula hadashiinaya, dhegeyso hooyo. Okay, ha ka sheegin.
Hooyo ka badan ima dhigin, lix cunug bay ii dhashay, ilmahayga kamid ahay. Hadda ayaan dhaweyto waa u wacay, waxaan dhahay ilmahada dadka kama aqaana, gacantaydaa maranaya u imaadaan rabaa. Hooyo adaa waqti ka baanaysa, waxba lagaama rabo. Marka ani gabadhayda inaan faarfaaro ma raalli ka tahay?
May, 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 la hadal, la hadal, la hadal hooyada gabadhay.
Runteeda waa ilmaha xataa ma kala taqaano, familkaa miya xiriirshaan, waa runtaas.
Hooyo, hooyo, hooyoy, hal su-aal baan ku weydiinayaa hooyoy. Markii hore waa ila kaftamaysa hooyoy, adiga qabiilkee taa hooyoy?
Aniga waxaanahay niman la yidhaha reewgaa Sharmaaka, reer Shirwac.
Reer Ugaasa mek, reer Shirwac oo Bahma Jarteena.
Ya.
Bahma Jarteen baa tahay?
Adigu yaa?
Anagu Werdey qabiil la yidhahdo ma taqaanaa?
Ya.
Werdey qabiil la yidhahdo ma taqaanaa? Werdey, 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 ha, oo waa ma degan.
Cali.
Werdey, Werdey, Werdey Cali, ha, oo madaxweyne direeda.
Warday.
Ha.
Warday ma runtii sheegtay?
Ha, marka hooyoy, hadalkaa dhahday baan kugu qaadanayaa hooyoy, uga daba tegi maayo. Gabadhana waa soo caawinayaa. Ilaahay gobonimada iyo sharafta saasaa loogu dhashaa. Adiguna haddaa Cabdirasaaq ay maqlaysid, halkaa gabadha ka raaligeli, raali noqodhe, ilmahayga hooyadaad raaligeli, halkaa ku raaligeli.
Waxay dhaafale.
Maya, isug, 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 gabray, aamu hal mar adiguna. Maya, xaaladda waa dhammaynaynaa. Cabdirasaaq oo hooyana koolka iyadoo ku maqlaysa gabadha ereyada ku sheegtay iyo waxaa babda ka tiraada ka raaligeli walaalow. Biilna walaalow, haddaadan shaqayn iyo dantaada ka hadal, hooyana waa ku maqlaysaa.
Waraan kuu sheegaa.
Mid ka soo bax Cabdirasaaq ma haye, qaado.
Waa soomanaya, wax yar iga maqan.
Haye hooyo.
Waxaan ku yidhi balwad bay leeda markuu leeyahay xoolo balwad oo ilmahayga iigu biil uu yidhi, may ku cuntay balwad? Maxaa ka quseeyo? Sanka hadday ka cunto, afka hadday ka cunto, dabada hadday ka cunto, ilmihiisa wuxuu heli karo waa inuu siiyaa. Antaarna gabadhaas wuxuu ku galaa.
Haa, absolutely, wallaahi oo bilaahi maamo gobaa dhashay, wallaahi aaminaynaa gob tahay hooy.
Gabadha ma biishaadhe weydii.
Hadduu heli karo waa inuu siiyaa.
Maya Tiri.
$1 hadduu heli karo waa inuu siiyaa. $5 hadduu heli karo waa inuu siiyaa. Gabadhiisa waa inan naasay keentay, 1000 shilin kuma sheegto. Gabadhaas ayadaa ilmaheeda u soonowday, ama daba ha u gado, ama af ha u gado, ama naaganimo ha u gado, ama qortan ha tuugsato, ama qaraaba ha tuugsato. Maxaa balwadeeda iyo afaaraheeda maxaa geliyey? Istubir wasqaane oo aalkuliiste eh oo wan isdhiig dheer oo qamarjii asaga waaye. Maxaa gabadha afaaraheeda geliyey?
Guryaha raali geli gabadha hadda inta hooyo kol ku jirta, gabadha raali geli. Cabdirsaaq, raali geli, raali geli ilmahaaga hooyadaad. Inta hooyo hadda ku maqlaysa muud ka soo bax, raali geli gabadhaada ilmahaaga hooyadaad.
Xaqeeda haya, xaqeeda, xaqooga ayada ka saahaya.
Sii bal maqal, bal hooye, hooye aaminay, bal maqal isagana aan dhegaysano hadal. Intaasoo kunoo qof waa ku maqlaysa, hooyana koolka waa ku jirtaaye.
Hooyo hadalkeeda dhegeyso.
Haye, raali noqo hadda dheh Cabdirsaaq, qaado.
Okay, waaye, raali noqo.
Baasirka oo saqarjaanka ah.
Hay, okay, raali noqo, waaye, way qaatay hooyaday warkeeda.
Hadda raaligara Ikraan, hadda luguhu u dhaqaa, weliba lugaha Ikraan luguhu u dhaqaa, Ikraan luguhu u dhaqaa, lugaha culaysay ka haysaa, wax walbay ka haysaa. Ma dacwayso, kuleetiga ma qabsato, suuqa kuma jiijiido, ma ceebaysato, lix cunugay u haysaa. Raali garayn bay weli luguhu u dhaqaa Ikraan, ligaha luguhu u dhaqaa, culaysay naga haysaa. Ilaahay irsaaqadooda kuma dhibeen.
Aamiin, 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 aamiin. Thank you hooyo, jazaak Allah jazaa khayr hooyo, waa mahadsantahay hooyo. Haye.
Waxarkiisa maba waayeysaba Ikraan, anaa u duceeyey. Ikraan culayska iga haysto shaqad uma waayeysa ilmaheeda.
Iska daa, raggu ka dhashay, raguu ka dhashay, raguu ka dhashay, raguu ka dhashaan uga qaadayaa lacage. Qabiilku ka dhashay uu yahay dadkiisa halkan ila jooga iyagaa lacag uga qaadayaaye ee ku noolaatay ilmaha ku noolaadaane. Isaguna oraa shaqo raadso ilmahaaga. Hooyada anuu hadalka tiraa kaama daba tegayo, qolkaana iskaga deg. Hooyana hadalkeeda ugu dambeysa qaadanaysa. Wabilaahi towfiiq, wixii kale waa soo wada hadlaynaa, deg.
Eedda cili maa tahay?
Aniga maye. Waa ila joogaan, waa kuwa celi celi, waa ila joogaan hooyo, wallahi celi may hooyo. Anigu haddii qabiilkayga saxda hadday noqoto, anigu nin Majeerteena ahay. Qabiilkaa u dhashay haddii ay weydiisay.
Yaa hooy.
Qabiilkaa u dhashay hadday ay weydiisay, Majeerteen baa u dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaa u dhaltay aduu kula dhashay qabashadiisa alaanay qabso oo runta wejiga ka saar.
Haye. Salaam salaam. Maamadii maamadaaba soo xirtay maarata maamada kama daba laabanayno. Okay, celiba dul tala iyo Mareexaan siiba celi 300 oo ruulka haddaa la shubo gabadha la siiyo, xaal marna ha loogu daro 300, $600. Mareexaan oo dhan maxaa u kala qaadaya? Mareexaan 600 ha bixiyaan, ha siiyaan gabadhaas kirada, deynta, dhibaatada, wax walba lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mashquule, maamadii maxay tidhi maamadii?
Maamada arrinta kala jartayba.
Maxay tiri? Ii sheeg.
Wiilkiina maamadu istaaga karidad, gabadhaasna culaysay naga haysaa, waana sharaf badan tahay.
Maasha Allah,
wayna karaamo badan tahay tiraaday, raali geli bay tiraanoo ku maqlay.
Wallaahi bilaahi maamo gobay ahayd, qofkana qof xanuunsanayo ahaa.
Okay, haye, marka Mareexaankay ba tegaysaa marka. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. Ma hadal baa ku haya mise Soomaaliya intaanan aanan aan Mareexaan ila hadleen mud ka soo baxa.
Gabadhii ah.
Ha, sodoh gobaa gobay ahayd maamada.
Dhibkaana ilmahan ay geliyo ma garaneen moohan.
Ha ooyin,
Maanta intaa istaaga ma gaarino.
Ha ooyin, baastar baastar dhala waa ebelo midgaan ah nafaq maayo.
No, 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 gabare, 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 ceeb adi akhlaaq xunta gabadhana waxoogaa ka hadleena iska daa. Adiga caadi iska dhig, adiga caadi iska dhig gabare. Maxaad looyeysaa? Way dhammaatay judgmentii, xukunkaagii kana raali noqo. Xaal baana lagaa siinayaa, waana laga xun yahay. Ina adeer waana doqon dayuisa weeye. Hooyadiis ku qaado. Qof waxbaa lagu qaataa, soo maaha? Qofse qof laguma qaato. Aamine Cabdi Cali Shire Maxamed baa carruurta haysada ayeeyo u ah.
Iyada ayay u ah, xitaa ma taqaano. Way rabtaa inay awaato, way rabtaa inay barato.
Ma kala taqaano runteeda, ilmaha xataa walaahi ma kala taqaano, ma toosi karto.
Yaa barti.
Ima soo raadiyaan xataa, ima imaadaan xataa, ima soo raadiyaan kulligooda. Maxaan suubiya? Adeeraa jooga, eediyaalaa joogaan, ma fahant? Ani intaanba xoogo kasatoo xamaalinaysaa. Maanta waxa meeshaan isoo saar dhibayeed gabadh saaxiibtay maxaa la waxaan ii keenta bahashan tartaladan aabbaayay tiri ijaarka ku aruur Soomaaliya joog, dadka caabiso, ha lagu caabiyo meeshaas fuul. Saasaan kusoo fuulaani meeshaan. Weligay meel ma istaagin, mana kasaay, xataa TikTok xataa ma kala aqoonin, ma fahanta? Laakiin intaas i ajaafeestoos i caaya aniga, ma fahante? Oo intaanu caruura u hay gabdhiis markaa qaangaar ay tahay oo hal maalin xataa hal dirac baataas u gadan, hal kaniina u gadanin. Dugsiga qur-aanka xataa way dhamaysay weligiis, xataa macalinka xataa ma qancinin, iska daayay iida xataa weligiis ilmaha uma imaanin. Weliba cabtooy waay kan waayo aabas ii hileya khaladkiisa ka baran.
Aa kugu dhacay saaxiib.
May ka raali noqo, may ka raali noqo, waa lagaa xaalmarinaya waxaasoo dhan. Celi kibirsanaya marka in adeer qaado hadalka marka in adeer.
Waa qaatabaan, wax dhibaataha qabo malaabo.